Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ciid mubaarak ayaan idinka soo leeyahay Soomaaliya. Qodobo waaweyn ayaa waxa ay ka soo baxayaan dalkaasi Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee dalka Iiraan, duqeynta joogtada ah ee weli halkaasi ka socota oo saraakiil ay ku dhinteen horleh. Waxaad sidoo kale maqli doontaan dowladda Switzerland oo si rasmiya ugu gacan seertay madaxweyne Donald Trump in hub loo dhoofin karo dalkaasi Maraykanka oo uu Israel u dhoofin karo, oo ay diiday dowladdaasi sababo la xiriira iyada oo sheegtay in aysan dhinacyada ka mid ahayn oo ay dhexdhexaadnimo ilaalinayso. Sidoo kale waxa aad maqli doontaan tirada dhimashada oo sii siyaaday duqeymihii ugu dambeeyey ee dhacayay, ayadoo Israa'iilna ay isku dayeyso weli inay duqeyso Iiraan iyo goobaheeda muhiimka ah, halka dhinaca kaleetana arrinkaasi aargoosi xoogani ay ka wado Iiraan iyo xulufadeeda gobolka.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashadda ku qoran.
Bal aan idiin faahfaahiya, dowladda Switzerland ayaa waxa ay sheegtay inaysan siin doonin shatiga shirkaduhu ay hubka ku dhoofin karaan oo Maraykanka loo dhoofin kara, sababo la xiriira ayaa la yiri weerarada joogtada ah ee ka dhanka ah Iiraan, iyo iyada oo taasi ay ku sababaysay dowladdaasi Switzerland in ay qaadatay go'aanka dhexdhexaadnimada ah. Sida aad la wada socotaan, Switzerland waxaa yaala dhaqaalaha guud ahaan dunida intooda badan sababo la xiriira iyadoo waddankaasi had iyo goor uu yahay dhexdhexaad. Hawada Israa'iil ayaanan qayb ka noqon doonin ayaa la yiraahday in dhinacyada ishaysta ay isticmaalaan. Waxaana sidoo kale taxayiraad la saaray dhoofinta agabka ciidamada iyo hubka dhammaanba oo laga iibgeyn jiray dalkaasi Switzerland, islamarkaasina dowladda Maraykanku ay qaadan jirtay. Dhoofinta agabka dagaalka ee wadamada ku lugta leh iska hor imaadka hubeysan ee caalamiga ah ee Iiraan lagama dhoofin karo ayaa la yiri Switzerland, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday dowladda Switzerland, islamarkaasina warbaahinta loo qeybiyey. Dhoofintaasi ayaa sababaha looga horyimid waxa ay tahay ayaa la yiraahday iyada oo Switzerland ay ciyaarayso door dhexdhexaadnimo ah oo xataa haddii loo baahdo berri ay isku dayi karto in ay dhinacyada u kala dabqaado. Tani waa dhabarjab weyn oo xooggan oo ku timid Trump iyo sidoo kaleeto xulafadiisa gobolka, gaar ahaana Israa'iil, iyada oo horeyna ay NATO u diiday inay qayb ka noqoto dagaalka halka dhinaca ee Israa'iil iyo Maraykanka iyo dhinaca kaleeto ee Iiraan u dhexeeya ee la isku fara saaray ee dhinaca Iiraan guud ahaana qabsaday gobolka Bariga Dhexe. Waxaa dhinac markii laga eego dagaalku uu u muuqdaa mid geysanaya khasaare xooggan, maadaama duqeymuhu ay yihiin kuwo joogto ah habeen iyo maalinba. Hay'adda IRC qaybteeda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in dadka dhintay ay u badan yihiin caruur 240 ka mid ah. Sidoo kaleetana waxa ay sheegtay in tirada dhimashada haatan ay gaartay 1444 qof, iyadoo in ku dhowaada dhinaca kaleeto Libnaanna ay ku dhinteen 1000 qof, tiro dad ahna ay ku dhaawacmeen oo xataa caruur ay ku jiraan ayaguna. Ilaalada kacaanka dalka Iiraan ee magaciisa loo soo gaabiyo IRGC ayaa afhayeen u hadlayay lana yiraahdo Genaraal Cali Maxamed Neyniya waxa uu ka mid noqday mas-uuliyiintii ugu dambeysay ee lagu dilay duqeynta Israa'iil ay ka geysanayso wadankaasi Iiraan. Waxaana dhimashadaasi ay kusoo aadeysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey si joogto ah ay saraakiil ka tirsan dalkaasi Iiraan ay ugu geeriyoonayeen duqeymaha joogtada ee Israa'iil ay halkaasi ka geysanayso. Sarkaalkan ayaa waxa uu noqonayaa kiisii ugu dambeeyey islamarkaasina ahmiyad ka lahaa gobolka, gaar ahaana gudaha dalka Iiraan. Israa'iil ayaa dhinaca kaleeto waxa ay bartilmaameedsanaysaa warshadaha sifeynta iyo keydinta batroolka ee dalkaasi Iiraan, taasi oo ah sida la sheegay in ay burburisay goobo, ayadoo dhinaca kaleetana goobta Israa'iil ay iyaduna ku keydiso kuna sifeyso shidaalka ee ku taalla Xayfa ay si weyn ugu geysteen waxsoo saarkeedii iyo goobahaasi dhismaha warshadaasi Iiraan duqeynta ay ku hayso dalkaasi Israa'iil ayaguna.
Dagaalada labada dhinac ayaa dhinaca kale weli waxa uu saameynayaa gobolka, waxaana jirta in duqeyntii ugu dambeysay Iiraan ay ka geysanaysa halkaasi ay saameysay dowladda Qatar oo shirkadda Ras Laffan Gas Facility amaba shirkadda shidaalka sifeysa ee Ras Laffan la yiraahdo ee ku taala dalkaasi iyaduna ay guud ahaanba saameyn xoogan gaarsiisay wax soo saarkeedii. Waxaana la sheegay in iibinta iyo dhoofinta shidaalka ay sameyn jirtay ay boqoley aada u tiro badani ay saameyn ku yeelatay. Waxaa la sheegay gaar ahaan sifeynta shidaalka in 17% uu hoos u dhac ku yimid, ayadoo aysan jirin sidoo kaleeto wax dhoofin ah oo shidaalka laga iibgeenayo dalkaasi Qatar. Si lamida dalalka kaleeto ku yaala golofka ayaa Qatar waxaa saameeyey dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah, maadaama duqeymo xoogan ay kusoo dhaceen. Iiraan mar kaleeto waxa ay ka digtay oo ay sheegtay in ay markaasi marnaba u dulqaadan doonin, sida ay yiraahdeen, haddii goobaheeda tamarta la duqeeyo, gaar ahaana meelaha shidaalka, iyadoo Israa'iil ay dhinaca kaleeto sheegtay in ay beegsan doonto goobaha Tehraan ay leedahay ee waxsoo saarka shidaalka. Dowladda Maraykanka ayaa dhinaca kaleeto waxa ay ku leedahay saldhig weyn dalka Jarmalka. Hase yeeshee dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in ay Jarmalka weydiisay saldhigga weyn ee Ramstein Air Base la yiraahdo ee ku yaala dhinaca dalkaasi Jarmalka doorka uu ku leeyahay in la caddeeyo dagaalka ka soconaya Iiraan. Roolka amaba doorka uu ciyaarayo Ramstein ayaa waxaa la sheegay in aysan ahayn ilaa iyo haatan, waa sida Iiraan ay ku andacoonaysay, waxaanan caddeen, balse waxa ay sheegeen doorkaasi inuu caddaado inay muhiim tahay. Sidaas waxaa yiri safiirka u fadhiya dalka Jarmalka, Maajid Nayli ninka la yiraahdo, wadankaasi Iiraan, kaasi oo codsaday in dowladda Jarmalku ay caddeyso dhexdhexaad haddii ay ka tahay dagaalka amaba ay qayb ka tahay, taasi oo ay ku doonayso Iiraan in ay si rasmiya u ogaato dalalka ku lugta leh dagaalka ka soconaya dalkaasi Iiraan ee muddada qaatay. Wadamada golofka ayaa waxa aynu ognahay ujeedada ugu badani inay tahay haatan in ay ku leeyihiin Maraykanka saldhigyo xoogan halkaasi, kuwaasi oo duqeynta goobaha laga qaadayo ay qayb ka yihiin, maraakiibtuna ay kusoo xiranayaan, diyaaradaha dagaalkuna ay soo marayaan, taas oo keentay in dalka Iiraan ay beegsadaan wadamada Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Kuwait iyo meelo kaleeto oo ay ka mid tahay dalkaasi Imaaraadka Carabta, si markaasi ay u muujiso dowladda Iiraan in aysan kala sooceynin wadamada kusoo duulay ee Israa'iil iyo Maraykanka iyo sidoo kaleeto kuwa kaleeto ee siinaya saldhigyada ayna ku yaalaan safaaradaha iyo qunsuliyadaha Maraykanka ee halkaasi. Guud ahaan gobolka ayaa waxaa laga dareemayaa qalalaaso xoogan ilaa iyo haatan weli, waxaana jirto in xataa maraakiib Maraykanku ay leeyihiin oo markabkii weynaa uu ka mid yahay iyo sidoo kaleeto diyaarado kuwa dagaalka ahba ay soo wajaheen cillado, qaarkoodna la sheegay in duqeymaha dhinaca Iiraan ay ku dhaceen, si rasmiyana loo dejiyay lagalana cararay gobolka sababo la xiriira dhaawacyada soo gaaray awgeed oo aysan weli kusii shaqayn karin. Guud ahaanba gobolka waxaa kasoo baxa iyo xaaladaha isbedbedelka ah ee saameynta weyn leh ee dagaalka Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca waxa aad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda Somali Coverage TV. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh ciid mubaarak calayna wa calaykum.